Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Roobab mihigaana ayaa lagu soo waramayaa inay ka da-een deegaanada Puntland, iyagoo sababay fatahaad keentay dhimasho iyo in ay ku barakacaan dad. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in gurmad deg dega loo fidiyo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay magaalada Qardho ee ay roobab ku dhibaateeyeen. Madaxweynaha Puntland ayaa booqasho waxa uu ku tegay deg deg ah magaalada Qardho si uu kuurgalo xaaladda khasaare ee ay geysteen roobabka. Dad ku dhaqan magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso oo danyar ah ayaa hay-ado samafal waxa ay gaarsiiyeen raashin iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay awaamiir cusub dul dhigtay isbitaalada sida gaarkaa loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho, xilli uu sii kordhayo dhibaatada ka dhalanaysa cudurka khatarta coronavirus oo kusii fidaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha la yaab kale ee dunida ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba qeybta ugu dambeysa ee warka waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah kalkaaliyayaasha iyo dhaqaatiirta ka howlgala cisbitaalada caalamka ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaato uu u geystay cudurka coronavirus quruxdooda, sida ay sheegeen. Haddaba arrintani maxay tahay? Qeybta dambe ee warka ayaad ku daawan doontaan.